Reer Waqooyi Bariyow, beerka idinka ogsoon. Iyadoo cid kasta oo qadiyadda Soomaalinimada u taagan ay cadow leedahay, reer Waqooyi Barina waxaan ognahay inay leeyihiin cadow badan. Sidaa darteed waxaan reerna idin daarmaynaa, aad iyo aad u fojignaada maamulkiina. Horena waa u eri maalin dhaweed, maamulka dowladdiinana garbaha ka istaaga, hana oggolaanina docadocaynta iyo kuwa idinku soo duula. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu u leeyahay muhiimad gaara, Soomaaliya wuxuu u leeyahay ahmiyad gaara. Waad og tihiin inta dhibaato iyo dabino loo maleegay ama loo dhigay Soomaali oo maamulkani uu caqabad ku yahay. Sidaa darteed dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaalina laxajeclo gaaraa ka haysa, annaga reer Galmudugana laxajeclo gaara naga sii haysa. Weliba si dhow horaan u sheegnay, si dhow baanu idinla soconaynaa, si dhow baanu ula idiin garab taagannahay, si dhow baanan idin taladiinna iyo tawfiiqdiinna u jecelna. Waxaan rabnaa inaan aad iyo aad u adkayno meel kasta ood ka aragtaan in laydinka soo geli karo xamaasaddiinnii iyo waxqabadkiinnii iyo geesinimadii iyo midnimadii aad ku wajahdeen wixii halkaa dhib lala maaganaa ama ka dhacay ku wajaha mid lamida. Waxaa la yidhaahdaa hawl nin kaaga horreeyaa laga warsadaa. Galmudug, reer Galmudug baa saas oo kale waxay lahaan jireen qolooyin badan oo gacmo gacmeeyay lahaan jireen. Gacmo gacmayntii faraha badneedna reer Galmudug muddo bay ka soo tallaabeen. Go'aan adag iyo niyad adag iyo midnimaana looga soo gudbay. Cadowgii ay lahaan jireen reer Galmudug mid ka badan baa reer Waqooyi Bari leeyihiin. Sidaa darteed taxadar badan baan idin dardaarmaynaa, idinku adkaynaynaa, idin leenahay haddii ilaa yidhaahdo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaalida wuxuu u yahay meel ay isha ku wada hayaan. Marka aan leenahay waan mataanaanna annaga reer Galmudug, Soomaalida hagardaamadeeda iyo jallaafadeeda iyo cadow iskusoo hoggaaminteeda qayb kamaynaan qaadan hadda ka hor. Reer Waqooyi Barina qadiyaddaas waa nooga sii horreeyaan. Sida aan sida gaarkaa isugu leexsannahay, mataanaha u nahay, walaalaha u nahay, taasaa ugu weyn inaan ilaalino qarannimada iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dowlad dad. Meesha bridgeka halka Soomaali maanta isku xiraanteeda iyo midnimadeeda ugu weyn oo isku hayana waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka waa idin saasaan isha idinkugu haynaynaa. Weliba haddaan aragno, Alla ma qadaro, waa idiin imaanaynaa. Haddaan daldalool aragno waa idiin imaanaynaa, waana idiin qaan sheeganaynaa. Weliba annagoo waxa weeye meeshaan waxaan aaminsannahay inaan wax ku leenahay, tacabna ku leenahay, talana ku leenahay. Arrintaas waxaan rabaa in aad iyo aad u adkeeyo. Runtii hoggaanka Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali aad iyo aad baan ugu qanacsanna hanka Soomaalinimada ku jira, sida ay uga go'an tahay inuu waddo saxa ku hoggaamiyo Waqooyi Bari, Soomaaliyana uga qayb qaato. Hoggaankii iyo dowladdii ku habbooneed waa haysatiine, hareeraha ka istaaga.
Soomaalida annagu waa naqaanaa, ninka ugu waxqabad fiican ama ugu fakar fiican baa ugu cadow badan. Marka hadda waxaan ognahay ma jiraan, waxaan rabaa wax inaan wax dambe cadowgaan ogah, inta jallaafo ladinla maagan yahaan ogah. Marka waa sii dardaarmaya, waxaan leeyahay yaysan biyaha la sii xiro, daadka meelaha ay ka imaan karaan laga sii xiro. Ilaahay idankii dadka marjaca ah waxaan aad ugu ammaanayaa reer dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxay leeyihiin dhaqan waxgal ah oo adag bay leeyihiin. Garaadada iyo salaadiinta iyo duubabka dhaqanka ee reer Waqooyi Bari runtii aad baan u ammaanayaa. Jiirtay kala soo baxeen hawshaan iyo intay soo martay iyo doorkay ka qaateen waa ogna. Meelaha dhaqanku ka xooggan yahay reer Waqooyi Bari ka mid yihiin. Marka hadda halkan kala hadlimayo duubabkee iyo salaadiintee, waa kulan iyo si gaaraan ula hadli doonaa insha Allah. Reer Waqooyi Bariyow, beerka idinka ogsoon. Waxaa noo ballanaa difaaca iyo ilaalinta midnimada Soomaaliya, inaan hore u soconno oo meeshii aan 30 iyo dhowr sano ka hor jilbaha dhulka ku dhifannay, dowladnimadii way soo kakamaysay, way soo kamaysay, xawligii aan rabnay inay ku kabato kumayna kaban, dowladnimadana inay xawli kusoo kabato.